Waa dee shahaadadan ay weydiinaysid.
Haya.
Anu shahaadada ii sheegaysa ma garanayo iyo diblomadana.
Dee Wadani waa dee wadani waa la wala yahay.
Nin wadan yaan waddankiisii jooga.
Wadani waa la wala yahay.
Ay.
Laakiin shaqo kastaba aqoon bay doontaa. Eg.
Sax sax.
Aqoon wax la yidhaahdo iyo doontaa, shahaada loo qaataa meel kastaba. Inta waxay ka tirsan keen baa kaga baxda, dhibaato ma la seen waa waad kaga baxda, ciidan baa soo martaa tiri.
Iskoolkaa seenkeen 2 sano isma dhayalsane, waan isqaaqaato ciidan maan galo 2 sano dowladdu.
Dee markaa shaqo boqol iyo kontona sidaad u heshid haddaad doontid shahaaday kaa doonaysa, eg.
Dee shahaado waa aniga haysta.
Laakiin haddaad shaqa doon tahay, dee shaqo isii, markaa waa dee shaqo munaasibo, dee waa iska dalici doontaa mustaqbalka, eg.
Shahaadadaad doonaysid waan haystaa maalintaa leeg. Oo labadii sane ciidanka aan formation baa laii soo sameeyey, waxbaa lay baray.
Dee waa Dee maxaa baratay farmaso?
Oo dowladdu kharash baa iga galay.
Dee ma maxay waxaa dowladda qaranku gelisay maaha?
Dee wixii lay baray.
Dee maxaa baratay? Waxaa baratay muxuu ahaa labada sano?
Waxaan sameeyaa baambadaha, wax aan samaynba ma jirto.
Bulumberiga.
Bulumbiriga.
Baambadahaan sameeyaa, ilbaabadaan xaamadaan aqaanaa, oo marmarkaan dhigaayo, wax kastaan sameeyaa.
Minisyoriga, looxaanta, marmarada.
Marka walaalkayow, haydaalin haddaad shaqeey haysid.
Isii.
Anu shuruud baa weliba shaqada aan doonay weliba shuruud bay ku xiran tahay weli qof Waxaad aragta inuu shaqo kaa doono oo meeshaad geysid ba ku qanacma.
Shuruuda?
Anu shaqo hagaagaan doonayaa oo 150 hadday igu yar tahay bishaarada.
150,000.
Ha, weliba marka aan shaqada bilaabayo, ila nin 5 sano soo fadhiyaan hoo dayn baa laygu leeyahay.
Haye.
Iminka haddaad iga tahay beri soo shaqo tag, ma haysta, dee suun baan doodoonay, kabaan doodoonay, in saaxiibka u tag.
May Horun wuxuu sheegay.
Waxaa dhici karta inaan beri shaqo tagi kari waayaba saa wax u doodoonayo.
Haye, haddaad baambadaha iyo minisyoriga iyo waxa oo dhan samaysid, nin farsamo gacan yaqaana oo shomeera wuu yaryahay baa, eg.
Dee yoom yoom waan ka daalay dee.
Dee yoomkaaga maxabad garan ma ku iibsatid mina shaqada ku leedahay maca shuruuda.
Xaafadu shaqee. Xaafadu shaqee. Wadee garan.
Anigu waxaan ku bilaabay shaqada waa 50,000 baan ku bilaabay, maanta anu heerkaan taagan aan isgaarsiiyey.
Dee waxa weeyaan ana waxaan doonayo iminka haddaad shaqo beri.
Wadda ninka Ninka nin shaqa doona maaha dee waxaan ma
May doonaya doonaya nin 5 sano iska
Ninkan ima fahmaye, adaa rooblo adaa labada adaa labada xaaladood ba garanaya.
maaha nin maca shuruud dadka ku xiraya maaha anu ninka.
May labadu baan soo maray, anu ma garan.
Dee waxa weeyaan
Soo marin waan soo maray. Shaqana waan soo arkay.
Dee mid qof dee qof
Anaa ninka fahmay ii gabi. War maxaad u diiday doonaysaa?
anigu nin shan sano oo fadhiyaan ma
Ninka shaqa doon maa waryaa.
Ah, cinq ans.
yoomiya dee wax la tiriya maaha.
May waa xamad waa barjamune.
Ninka shaqa doon maahe.
Marka waxaan doonayaa shaqa
Ninka hadduu shaqo jeed yahay, subaxiisa doosiga, subaxa doosiga ayuu keena birooga Harmuus aan hadduu shaqa doon yahay dee.
Bas waa dhantaa. War beri aadan waa ninka
Laakiin dee shuruud waxaad u yahay ninka shaqa doon maaha dee waa
Dee may shaqadii ma diidayo. Ee halkii aan baabuurka ka raacayay oo baabuurka shaqada igu soo marayayba jaadley iyaa fadhida lacag igu leh, wax waalan baa taan malaynaya.
Waa diinin waxba lagu lahaa. May waan dareem.
Markaa 5 sannadood baa fadhiyey si aan wax kasta iskaga iibsado, labis iyo misaatar dhara, maryo badan aan u iibsado oon daynankiina iskaa kala bixiyo, ilaa dukaanadiiba sigaar iyo kooke
Dee waxaa
Ah, may waa run wuxuu sheegay.
igu jiidanay.
Anu waan fahmi karayaa.
Marka haddii kale waxaa dhici karta inaan shaqadii tegi kari waayo.
May taa oo kale waxaa jirta markuu qofku horta subaxa yimaado birooga, aqoontaa leedahay iyaad bandhigaysaa waarag. Markaad bandhigtid waxaad garanaysid, markaad eegeysid oo lagaa saxeexo, eg. Ilaa imika maanta anugu afkan baad igaga tiri baambadaha iyo marmarka iyo waxbaan yaqaanaa baad iga tiri maaha.
Maxaan baa lagaa mari.
Dee shuuntiye baan dhisanaa, waan ku geen oo test baa lagaa mari. Haddii testigaa noqoto oo de waxaad taqaana ee run noqoto adigu, dee waa saxiixiyo, avance baa lagu siin, mushaarada avance baa lagu siin oo mushaarad fiican avance baan ku siin, dee avance waa iskaga bixin.
Dee waan isku kalsoonahay shaqadeeda oo inaan helayo waan garanayaa.
Dee mar haddaad ku kalsoontiid, subaxa kaalay oo birooga kaalay oo soo qaado shahaadada sheegaysa labada sano ee formationka, kaalay, waxaan kaa mari itixaan baa lagaa mari.
Ee waxa
May waa run waa sax sax.
Halkaa markaad ka heshid iyo waraaqada waa saxiixi markaa waraaqada saxiixna xeerkii dee
Ninkan wuxuu kuu sheegayaa sidii xeerkii. Ninkan sidii xeerkii.
Oo haye lacag oo lacag markaa lacag
avance baan kuu sameyn isla markaaba avance baan kuu sameyn anigu adi ahaan oo ninkaa waa saaxiibkiisa, ninkaa saaxiib baan nahay.
Ah.
Aniga keligay ma inay dadka waddanka oo dhan baa doonaya. Dadku 5 sano markay soo fadhiyaan waxay u baahan yihiin waxay dhulkiisa ileen dariiqiyaa iga xiran.
Maybe waxaan aqoon dadkaa adigu waxba kaama gelin, adi ahaan baan ku imika anigu kuu sheegay kowdhe.
Dee dadkuna waa dad waddan iyo wada sideedaa maaha inaad
Dee qofku hadduu aqoon leeyahay, avance baa jiro, wax la yidhahda mushaarada la bixiyo avance baa jiro.
konjeegina
Isagoo shaqada bilaaba doonaysa haddana kunjee.
Koonji adoo shaqa bilaabinba
inaan haa dee hagaag iska yeer barjeeyo inaan lay fahmin dee qof 5 sano soo fadhiyo balanbal iyo dhibaato soo mar.
Ah, in lagaa dareemi may qumay.
Haa, eeg 200 ama haysiya 150 waan qaadanaya
May ma qubano, ma qubano, may ma qubano, ma qubano.
Service caankaa ma jiro.
Adu waa gar daran tahay inaad ka tiro waa qubanta maaha.
May waxa uu wanaagsan.
Raggu maaha, raggu jileec ma le, raggu adeeg bay leeyihin raggu dumarkaa le in dumarka loo naxariisto waa in maaha ragga maaha, raggu waa inay teeraan joogaan iyagu maaha qabow waxa raggu ma le, raggu waxaa jileeca ka daa dadka.
May waa sax.
War haddaad walaalkayo ani i karayn ima qalorta haddaad karayn
May ah. Dee kumaba karaya hadday saanta anu marka warda ninka waa probleme
Ah,
inaad shan iyo
ya
ah.
toban shan iyo toban cisho koonjeey oo iska fadhiyo iyo 150 haddaad karayn Dee iska daa, ma waaye.
waa 15 cisho ma anu saacad kuma siinayo, anigu ma fadhiyo, saacad ma fadhiyo.
Waddankaygaan jooga, waan ka helayaa.
Ninka problem wariyaa, ninka shaqa
Maxaad doonaysaa? Anaa ninka fahmay shaqo.
Waar anu dhowr sana Eeg, dariiqyo badan oo iga xidhan baa jirto oon mari karin, oo jaadle ii fadhido, dukaane ii fadhiyo, maxay oo dad waxa igu leh iyay weydiinayaan.
Ayaanta hore si bilaabaysid.
Ninkan
Dee dariiqadii inaan wada furtaan doonayaan walaal.
Ninka avoonski iska diiday.
Xilliga 150 baad ku furaysaa.
150 dee aan dhulka iskaga kala rusho.
Iyo bil nafiisa oo yarnaysid.
Toddobaad ama 15 cisho baan iyadoo hagaag iskaga bartayo ama moraal de iyaa ku shaqatay karaya.
Marka dambe- Marka dambe shaqa tegi.
Haa, baashan soo shaqo tag, jaadleydiiseen uga dhaadhiciya halkii aan baabuurka ka raacayay.
Ay joogtaaba.
Jaadley baa fadhida, imikaan shaqa bilaabay igama yeelayso oo waan ka dhuudhuuntaa maalin kasta, waybay qabato, waan isla dhimanaa dahadeed.
Ninka shaqadoon maahe.
Aduu
Ma waaye, anu waan helayaa, iska badaa.
U sheeg Dadka adiga ku yimaadiin u sheeg inay ragga jijileec lahayn ee rag wax kasta soo maraan.
War waan ka helayaa, waddankaygaan joogaa, anu Kenyaan joogaa.
Dee saa looma shaqeysto.
Waddankaygaan joogaa, waan ka helayaa.
Marka waxaa noqonaysa adu magaalo joog xumaa noqonaysa. Eeg, waa dadkiiba ugu horseysa magaalo joog xumo adigu noqonaysa.
Wallaahi way wada baahan yihiin dhalinyarta shoomeerka guraaga way u baahan yihiin dariiqyo ba anaa ku ogday.
May, sidaa maaha, sidaa Dee shaqa haddii la siinayo qofkii
Dariiqyadoo dhan baa ka wada xidhan halkan kada nagada nagada bukuraan.
Saan baa lagu leeyahay. Ma arag, ma arag.
Haa, halkan
qofki haddii avance la siiyo, qofki haddii avance inuu wixii iska bixiyo ma haddii uu wixii si nidaamsan qofki ma.
soo maray, soo maray.
Dee konjeegiina avoonska.
Konje maadaa sanad shaqeeyba, goorma soo shaqa siisaba konje badina. War ninka aan problem may, ninka waa ninka war waayada iska riwaayad ku socda ninkan.
Walaalkay waan helayaa, waddankaygaan joogaa.
War ninka shaqadoon ma wariyaa.
Ma insha Allah.
War waxa shantaas sana la fadhido waa riwaayadda waa miiranba. Been anu been kuma sheegay.
Maygu waan ka helayaa. Waar anu waddankayga kama quusanta inaan ka helayaan garanaya.
Wadankaaga haddaad ka helisid sidii loo helay waa adiga iska diiday.
Waxay ku yeelaysa.
Markaas heshid. Ay
Warayaa habeen kaste.
Inta anaa ku bilaabay qoranayna ay ciis oo naga kacay xilliga. Waa labadeen.
Miyaad bilaa bilaabad anoo kici doonaa.
War saacadda misri ma koranaysa.
Ay ku soo celiya.
War Roble, saacadda misri saak.
Hadda way siibatay wallahi, waa 12 kadib.
War inaad seen yalaaya, saacaddanna way iska ordaysaa uun. Habeen kastana islaantii baan isku haysanaa, waa maxay saacaddaa socotay? Waa kowdii, waa labadii, waa aniguna ma doonayo inaan xilli inaan raago, ma doonayo, ma garan. Saacaddiina waa taas saas kaga ordaysa.
Waa jaad jeceshahay khadu.
Dee habeen kastana islaantii waxay leedahay un baleeg markaan garaacan bay saacadda bal u fiirso odyahan jaarkaaga, bal saacaddaa oday garaacaya maad arag.
Misaa tagtaa guriga adu?
Oo dee kowda kowdiya barkaa haddaan u dambeeya deeseer.
Xilli la Xilli la hooyo jamaa waxaas ma xilli la hooydaa?
Dhimeeye anna ha isku jebin, waan cadaadinayno, ma garan, ha isku jebintaa ma hayaayo. Waxaan idhahdaa markay tiraa bal eeg oday saacadda socda maad arkaysaa jaarka, waan qayliyaan, naaniga ha ii sheegin odayahan ishaaciga seexanaye, nin raga oo saacaddu doono imanaya sideedoo kale iiga soo dhex saarkaartayga ma.
Oo ma ku faanaysaa adu?
Dee may madax jabiis maan ka dhigayaa len waan gar darana waan is ark.
War anoo socda kowdha salaamada kowdha.
Ah?
Ya aan dadka problemka adaa ka hele, dadka xilliga dambe hooynayo dumarada u hooynayo in la doodaya waxaa ma fiicna ka dhow dadka ummadda.
May anaa u sheegay, anaa u sheegay.
U sheegay dadku.
Ani yaroo.
May dadku waa inay cishaaci hooydaan ee xaafadda war ugu hoydaan, nin raga ku leeyahay war ragga cishaaciga hooydaan hay.
Dee nin xiniyaran baa saacaddan hoyda hoyda.
May waa ma nin xiniina ma wariyaa.
War waa nin isku
Ay, may anaa u sheegay, anaa u sheegay. Walaga Ayo, ay wanaagsan.
Waan salaamada.
Waryaahe.
Eh.
Waa kolba mid baaban baad noo keenaysaa oo dumarka balay balay ka dhigaya.
May wuxuu sheegay waa runtaadin.
Waa kani, waa qolada tidhahda seefaqii sheekhi, waa sidii xaajiyadu tiri, qolada tidhahda ma arkin.
Ha.
War annagu waa Waa wuxuu baaben, adiga arkay inuu ordayo maanta uu iyadaa la diriraysa.
Xilliga masaajidka ka hadlay. Wuxuu la hadlayay hadee samaystuu qurqurayo.
Waa iyada ahayd wax la diriraysa.
War ma ayaadan waa sharafta inaad yar hoytid.
Waa sharaf maa inay qolooyin waxaa jirta xad kaba dhaafisayba oo xaajiyaddaa tiri. "Ah, waa siday manaamadu tiri ay dhahdoon ma arkin."
Ma kuwii baa kana?
Waa kuwii weeyaan aan noo keenaysa.
Anaga maxaa xilliga ina fadhiisto 12-kii inaan isku hoyno ma?
Sidan bay la qabsatay inaan ka baxa, waxaan waa kolba sidaa bartidun.
Wallahi. Saacadaad bartid ba.
Aa, way la qabsatay daakiraada ragsigeena hoyday yaaqe waryaahe.
War aadan dajaadkan baaba saacadda naga rido afartii koodan geeni.
Uuna waa macaan jaadku, wallaahi dhadhan buu leeyahay.
Ay.
Kolba tub markaad tidhaahdin buu sii macaanaanaya, dhowrka geeda u dambeeya ma arkin. Aan waaba liqaaba, ma tufaba.
Oo jaad ma tuftid.
Ma tufa, mamnuuc. Dadkeenu way ka calcalaan maad arkin, waxay yidhaheen war waxaan jaadka.
Maxaa loo cunaya hadda hadii laga calacalay?
Anu wallaahi kama calacalay, waan ku calacalaaba. Maxaad yaraantii 2 jir markay hooyaday cuntada ii bilowday inay jaadkana ii bilowdaan doonayeyba, laakiinse ilmahaygaan u bilaabaya de.
Imika mar qorayso.
Waa promise, waa ballanaa qaaday.
Masaasada jaad ruqan.
2 jir markuu gaadho calaliska marka loo bilaabayo waa inaan u bilaabo jaad.
Nacam dhadhan buu leeyahay, nacam ilmuhu la koro.
Ah, macaankiisa darteed.
Dee qaamoba hooyanaya hadee qaayaraan ku bilowday.
Ayaa ku fikiray inaad nagadaa macaankiisa yaa.
Jaadka aad baad ugu heshaan kaa yaabaya.
Dee uuna wax laga heli waayo oo balwadaadii ma waa inaad daacad u noqoto.
Weli ma arkin weli mee horta horna waxaa cunaysid waa inaad ad Saaba.
Isaguna daacad buu ku noqonaya, ma waayeysid horta jaad. Maalin kasta waad heli, adna jeclow, isagana wuu ku iman, adna waa diyaar baa u tahay.
May waa sax waxaa sheegaysa horna imika iska jeclaanaa saan helnan yaada nin baan dhu yimid.
War maaha ninkan ku yimid sheeka inaa kuweydiiyo doonayo iskaba iloobe. Ninkii aa dowladda ku jiray fahmiga ahaydeen ee lahayd shaqiya waxbuu ii dodoono, bal warkiisiisii ninkii oo sees la yeesheenoo ma u tegtayoo muxuu ku yidhi oo goormu ku ballan qaado mise wax waa ku helaa mise kuma helo, labada mid muxuu ku yidhi?
Anigu soo waxaa ka yidhi waryaa haa darooga ma lii diido mar dambe oo baxay masalan.
Hay.
Soo dhaaf miidhan fariisto ninku inaad arki weyn daruma.
Hay.
Inaad arki weyn darooga ma nagu galo waray iyo warna alxamdulilah alxamdulilah maxaa doonayso maanta adaan ku socdaa markii.
Hay.
Anay socotaa maxaa jiro? Adiga og maa fiirida xaafadii waa lasula fadhiyaa. Saddex qof baa nahay, saddexdii midna ma shaqeeyo. Adiga og mid baa imika daadaaran, mid baa imika galay ciidanka. Aniga ninkii kale iska fadhinaa. Dee aaban ula hadlay wuxuu yidhi dooryaada haa. Bariiskan ni aad cunaysiin bidaarin nagu soo geli. Kolka kala yaaca.
Gar Gar baad ku yeelatay saa cunayseena intay bidaartuna geli ka tashada bu
Gad baan ku yeeshay aqoo dhowr isho bidaarintiina gelin ka tashay nagu geli.
Waa gar weyn.
Anigii qiimee socday ilaa xafiiskii ugu tegey.
Hay.
Ninka markaa u tegey ninka waan isfaham weynaba. Nolosha markaad gashid siyaasadka iyo daragtaanimadii waxaa iyo ninkan kale xayraanka isma fahamsiin.
Horta ma ku soo dhaweeyey si fiican oo ma ku soo geliyo ii war ma ku yidhi?
Uu yidhi dee maxay ku taalaa dee.
Hay, hadduu waxba kuu qabo waxa kuma taallay, waa runay.
Warda qofka waa lala hadlaa si fiican baa wax lagu sheegaa ma?
Hay.
Waxaa yidhi curadow maanta anaadaa ku socda hay.
Hay. Ha, xigtay doontaa tani.
Dee xigtii doonto.
Hay.
Xigta ma waxaan doonayaa marka yidhi maanta in diklahaaga inaad u dhigto.
Dhiklahay duldhiga habar yahay.
Haa, habar yahay.
Ha.
Dikla maxay buu yidhi? Diklahaaga maanta idulig markay riyahan buu yidhi masaqraansan tahay.
Dimay xiniin bay doontaad u jeedaa markaa.
Anu xiniin bay doonto waxaan ka leeyahay adiga dee nacam hadalkaaga haddii dee bishaaraan ku helo shaqaan ku helo haddii dee idbay doonaysid.
Ha. Meel fiican ha.
Meel fiican. War ma waantan buu mid kale buu yeedhay konseygiisa. War ninka dhegeysta wuxuu leeyahay maxaa dhacay?
Ha.
Ku celi baa laga yidhi. Si ciyaalkan bay ka tarsadeen.
Hay.
Maanta sheef waxaan doonaya inaad dhiklahaaga dul dhigto.
Adu waxaad leedahay waa ninkii hebel watay in la yidhaahdo dee haa meel fiican lagu geeyo.
Haa, haa, war dhiklaha sheegaysa muxuu yahay?
Dee isaguna kuma fahansano.
War ninka ma fahmi buu ciyaal suuq ninka ma fahmo ninka qaado xidhan buu.
Waa sakhraansantahay ku oranayaanba delankoon.
Ma sakhraansan tahay ma laga yidhi. War ma sakhraansan booliiska la dhiwaa la qaado. Waxaad doonta ku hadlaysaa noola imanaysaa.
Miyi adna waa khaldantoo foorteen baa noqotay. Dad kula garanaya hadalladan longaashkana ku hadlaysid aad isku equivalentiin qof kula mid ayaa sidaa loola sheekaystaa. Waa dad
War waxbana marka dambe waxaan ka yidhi war booliiska iga reeb waxbana sii diin waxbana dhikalaaga dul dhigini.
Waa iska qadataga iga rid.
Fasax inaad ilaha iska kay fasax. Qadashta sii daa duusarka weli soo sii daa silicde.
Waa wallahi waa kaliya.
Wax kasta maaha isku mid maaha dadku ma ogtahay. Anu waxaan lahaa si fiican wax ku sheego meel ku soo laamayn.
Haa, dee may awooddaada igu goobo iyaad u jeedaa adigu.
Hadal hadal awooddaada dul dhigin lahaa. Dhawaan ilooba waxaan ka yidhi waa inaad dhikalaaga maanta duldhig. Dhikla maxaan ku duldhigan buu yidhi. Dhiklihii buu ka yaabo sidii ba lagu xidhay maniyagu.
Waxaa la samayn jiray saaxiib waa saan dhulku iyo
Wallahi waxaa
aabba ka haysan lahaydoo aabba u macnayn lahaa dee
aabba ma jooga dee aabba ma jooga. Cidda waan qaadnay. Dhammaantay.